صدحت تغاريد السعادة ها هنا لما ختمت كتاب ربي بيننا. هذه رحمة والقلب كبر فرحة يا سعدنا، فاليوم يعظم سعدنا. شرف كسوت حياتنا يا مهجة، لله درك يا رحمة يا أختنا. الله أكرمنا بفيض فضاله، قرآنه منهاجنا هو عطرنا. فمبارك والدمع يسبق فرحتي، ومبارك فاليوم حققت المنى. فمبارك والدمع يسبق فرحتي، ومبارك فاليوم حققت المنى.
Waa xaflado dhowr oo isku sidkan oo lagu maamuusayo ardayda kala duwan ee wax ka dhigata madrasada Daarul Xusna ee xaafadda Daarusalaam ee degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Mid ka mid a ujeedka munaasabadani ayaa ah maamuuska 26 arday oo soo dhammaystiray qoraalka iyo akhriska higaada afka Carabiga. Sidoo kale munaasabadan ayaa waxaa la maamuusayaa afar arday oo kaalmaha hore kasoo galay sanad dugsiyeedkii dhammaaday madarasadani. Haddaba munaasabadan ayaa saaka arooriyaad ka qabsoontay gudaha Masjidul Xusna, waxaana lagu soo casuumay marti sharaf aada u qiimo badan oo isugu jiray culimaa-udiin, waxgarad, waalidiin iyo qaar ka mid ah macallimiinta ka howlgala madarasadan. Munaasabadan oo si habsame leh loo soo agaasimay ayaa waxaa ugu horreynba ka warbixiyey maamulka guud ee madrasadda, Ustaad Cabdicasiis Cabdilaahi Xuseen. Waxaanu ka faallooday ujeedka munaasabadan iyo weliba maraaxishii kala duwanaa ee soo martay madarasadu, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Walaalayaal, haddaan ku horaya asaaskii madarasada la asaasay 15-kii bishii afraad 2022, oo waafaqsanayd markaa 15-kii bishii Shawaal 1443-kii. Waxaa laga joogaa oo aynu ka soo gudubnay hal sano iyo ayaamo ayaan jecelahay. Hadda maanta bishii waxa weeyey 11-kii bishii waxa weeyaan shanaad 2023, oo waafaqsan markaa 20-kii bishii Shawaal 1444-kii. Waxa walaalayaal aan information kooban ka bixin doonaa markaasi madarsadeenna tan iyo sida waxa weeyaan da'yarteennu ee xaafadu markaa ay wax ugu bartaan. Waxaa markasku uu shaqeeyaa labada gelinba, isagoo waxa weeyaan markii soo maray caqabaad badan oo xaqiiqatan arday kooban oo laba arday aan ku bilowno awalkii, haddana maasha Allah meel fiican marayo oo taqriiban ardaydu ay 60 arday kor u dhaaftay. Waxa weeyaan markaas waxaa la dhigtaa markaa markiska labada gelin. Waxa uu shaqeeyaa markisku markaasi 7da aroornimo ilaa 11-kiiyo barhka maalinimo. Gelka dambe wuxuu shaqeeyaa sidoo kale 1diyo barhka maalinimo ilaa 5tiyo barhka ayuu shaqeeyaa. Waxaynu u joognaa halkan oo marka hore xafladeenu awalna ay daaran tahay waa sanad dugsiyeedkii 2022 iyo 23-ka qaybtiisii hore. Ardaydii waxa weeyaan tartamadii kusoo guulaysatay kaalmihii hore oo aynu maanta waxa weeyaan halkan jawaas ugu diyaarinay lana qaybsana markaa waxa weeyaan farxadda, iyo arday ah 29 arday oo qiraa'a walkitaaba ka takharujay oo isugu jira waxa weeyaan 19 wiil iyo 10 hablood. Markaas xafladdeenu maanta intaasay daaran tahay. Waxaa markaas biidni Illaahi tabaaraka wa tacala aan wax yar ka odhan doonaa walaalayaal habka uu markisku markaa u shaqeeyo. Anoo hore usoo tilmaamay, haddana markiska waxaynu diyaarinay ama se noo qabsoomay muddada sanadka uu shaqaynaya markisku inuu markisku ka qayb galay tartamo waxa weeyaan madaaris kala dhexmeeyey rabaantiina soo dhaaftay, isagoo weli hal sana jirsan, kuna guulaystay markaa kaalinta labaad iyo kaalinta afraad. Markaas taas waxaan leeyahay awalan waalinta qiimaha badan ee kusoo taabay markiskooda, maxaa la dhahaa, ardaydooda aan idhahdo cafwan, keenayna markaa madarsadda. Xaqiiqatan idinkaa dadaalka oo dhan iskale ayaan leeyahay, wajasaakum Allahu khayran. Dadaalka ayaan rajeynaa inaan halkaa kasii wadno dhami ahaan ama gebi ahaan inagoo markaas kaashan. Waxa walaalayaal markasku uu leeyahay oo inoo qabsoomay intaas muddadaas inuu qaatay uu markaa sameeyey fasal labagelaa oo boodhan loogu talagalay muddo kooban 2 sanana aynu qabanay ardayga.
Qaar ka mid ah ardayda qiimiga badan ee madrasadani wax ka bartay ayaa iyaguna dhankooda soo bandhigay bandhig aqooneed aada u qiimo badan, waxaana bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa.
فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لعلهم إليه يرجعون.
مدرستنا المتواضعة، يسعدنا اليوم تواجدكم معنا في هذا الحفلة. أرحب بكم ترحيبا كبيرا يا أهل الكرم، وجودا وشكرا لوجودكم جميعا. يا أهلا وسهلا بكم ضيوفنا الفاضل، كم يسعدنا حضوركم بيننا اليوم، فحضوركم أعزائي هو فخر لنا، فنحن نعتز بكم ضيوفنا الكرام. شكرا على تبديلكم الدعوة، فهي سعادة عظيمة تغمرنا طول الدهر. مرحبا بكم رواغانا الكرام. نبدأ اليوم هذا الحفل الكريم بالترحيب بضيوفنا الفاضل ومن لهم شأن عظيم في قلوبنا، يا من حضورهم يزيدنا متعة وشرفا. فيا مرحبا بكم في هذا المكان اليوم، وطاب المحيا بنواجدكم. أهلا بكم ضيوفنا الفاضل، أهلا بكم، شكرا لكم على حضور لكم لهذا الحفل الكريم. ليست أدري من أين سأبدأ بوصف إطلالتكم بهية ومبهجا في هذا اليوم، ولكن كل ما نجهل حقا أتى عوضة بمشاركتكم اليوم إيانا في هذا الجمع الكرام. ومرة أخرى أهلا وسهلا ويا مرحبا.
وعن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من سلك طريقا يبتغي فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة، وإن الملائكة لتضع أجنحتها لطالب العلم رضا بما يصنع، وإن العالم ليستغفر له من في السماوات ومن في الأرض حتى الحيتان في الماء. وفضل العالم على العابد كفضل القمر على سائر الكواكب. وإن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وإنما ورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر.
ناجحون إننا لناجحون، نسمع يا حاضرون إننا لناجحون، ناجحون ناجحون إننا لناجحون، نسمع يا حاضرون نحن نحن ناجحون. Muddo badan baan hurdana cayno nafta dhibayne, nafta dhibayne, maantan helnay nuxurkii, natiijadan sugayne, natiijadan sugayne. ناجحون ناجحون إننا لناجحون، نسمع يا حاضرون نحن نحن ناجحون. Riyadii aan naawilaynaan rumowday, rumowday, nalkiibaa inoo ifay, nuurkiibaa wala helnay, nalkiibaa inoo ifay, nuurkiibaa wala helnay. ناجحون ناجحون إننا لناجحون، نسمع يا حاضرون نحن نحن ناجحون. Waalidkii layl noo kacayaan nasinayna, nasinayna, nolol baanu dhisaynaa, nafta waanu huraynaa, nolol baanu dhisaynaa, nafta waanu huraynaa. ناجحون ناجحون إننا لناجحون، نسمع يا حاضرون نحن نحن ناجحون. Macallimiintii noo dhigaysaan, macallimiintii noo dhigaysaan, mahdinaynaa, mahdinaynaa. Nacfi bay noo dhigeen, waxweyn bay noo tareen, nacfi bay noo dhigeen, waxweyn bay noo tareen. ناجحون ناجحون إننا لناجحون، نسمع يا حاضرون إننا لناجحون، ناجحون ناجحون.
Waan ducaynaynaa hidiidiyo hidiyo hidiidiyo hidiyo hidiidiyo hidii maamuliyo macalin ducaanu hibaynayo allow macalimiintayada, allow dayrkooga dhowr, allow deeqdaada sii, allow dembigooga dhaaf, aamin daa'ima u ajiib, aamin daa'ima u ajiib. Hidiidiyo hidiyo hidiidiyo hidiyo hidiidiyo hidii bulshoy xusni waa horyaal, ayaan badan waa hormuud, asluub wacadiyo akhlaaq aqoontayada hufan, intaba iyadaa iskale, intaba iyadaa iskale.
من ربك؟
ربي الله.
من نبيك؟
نبي محمد صلى الله عليه وسلم.
ما دينك؟
ديني الإسلام.
من هو معبود حقا وحده؟
الله هو معبود حقا وحده.
لماذا خلق الله تعالى؟
خلقنا الله لنعبده ولا نشرك به شيئا.
وما دليله؟
قال الله تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. حق الله على قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: حق الله على عباده أن يعبدوا ولا نشرك به شيئا.
أركان الإسلام؟
خمسة.
وما هي؟
شهادة أن لا إله إلا وأن محمد رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت لله من استطاع إليه سبيلا.
أركان الإيمان؟
ستة.
وما هي؟
الإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبقدر خيره وشره.
ما هو الإحسان؟
الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك.
وما دليله؟
عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك.
ما الإيمان؟
الإيمان قول باللسان واعتقاد بالقلب وعمل بالجوارح.
كم شعب الإيمان؟
الإيمان بضع وسبعون شعبة.
ما على مراتب الإيمان؟
أعلاها قول لا إله إلا الله.
ما أدنى مراتب الإيمان؟
أدناها إماطة الأذى عن الطريق.
هل يزيد الإيمان؟ وبماذا؟
يزيد بالطاعة.
هل ينقص الإيمان؟
نعم.
وبماذا؟
ينقص بالمعاصي.
Mudantii qiimiga badneyd ee madashani lagu soo marti qaaday ayaa iyaguna dhankooda hoga tusaaleyn iyo weliba hambalyo isugu daray ardayda kaalmaha hore kasoo galay madrasadan. Sidoo kale waxay hambalyo gaara u direen ardaydii kusoo guulaystay tartanka Qur-aanka Kariimka ee bishii Ramadaan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu u fadhinaa inaynu dhiiri gelinno ardayda da'yarta ah ee Qur-aanka Ilaahay baranaysa si aynu hamigooda aynu kor oogu qaadno. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Kitaabkan Allah subxaanahu wa tacaala cid ayuu kor oogu qaadaa, waa ciddii rumaysay ee baratay ee ku dhaqantay ee isku maamushay. Ciddii kitaabka Ilaahay ka jeedsatana Ilaahay hoos ayuu u dhigaa. Xadiidka Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu, amiiru lmu'miniin, ayaa maalin maalmaha ka mida tusaaluu u soo qaatay xadiidkaasoo nin uu u dhiibay Maka uu ku yidhi: "War Maka mas-uul ka noqo." Ayaa maalinkii dambe wuxuu kula kulmay meel Cusfaan la yidhaahdo. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "War heedhe, dadkii aan kaaga imi xaggeed kaga tagtay?" Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Mawlan min mawaaliina," nin addoommadii iyo dadkii la addoonsan jiray ka soo jeeda.
Markaasaa wuxuu ku yidhi, ma madaxdii iyo dadkii Qureyshyadii iyo ummaddii baad kaga timi ninkaa? Markaasuu yidhi, Cumare uu dhegayso, innahu qaari'un likitaabi illaahi wa caalimun bilfaraa'idi. Ninkani nin sahlan ma aha, kitaabka Ilaahayna wuu yaqaanaa, faraa'ida iyo waxyaabaha xalaashiiyo xaraamta ama cilmiga dhaxalkana waa uu yaqaanaa. Ninkani waa nin culimo ah. Markaasaa Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu xadiidkan buu soo qaato, waxa uu idhi, run baad sheegtay, Rasuulka sala allahu calayhi wasalam baan maqlay isagoo leh, ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Kitaabkan Ilaahay cid buu kor oogu qaadaa, dad laga yaaba aanay muuqaninba oo bulshada aanay ka dhex muuqan. Kitaabka Ilaahay markay bartaan Ilaahay waa uu sarraysiiyaa. Kuwo kaloo laga yaaba se iyagu isu arkaan magac inay leeyihiinna haddii aanay ku dhaqmin hoos buu Ilaahay uu u dhigaa.
Qofka bini aadamkii markuu dhasho maskaxdiisu way qufulanta, inuu wax fahmo, inuu nolosha la qabsado, inuu sistamka dunida fahmo, inuu waddada lagu badbaadi kara arko, caqligiisu wuu xidhan yahay. Caqliga furaha lagu fura miyaa garanaysaa? Ya caqliga furaha furaa waa maxay? Waa akhriska iyo qoraalka. Qofka aan waxna akhrin waxna qorin caqligiisu wuu qufulan yahay. Hadduu 50 sano jiro, hadduu 20 sano jiro, hadduu 40 sano jiro, siduu ku dhashay buu ku joogaa, wuu qufulan yahay, waanu xidhan yahay. Waxna kuma korin, waxna kama dhimin. Ereygii u horreeyey qur-aanka ka soo degay muxuu ahaa? Yaa garanaysaa? Waxaa laynagu yidhi wax akhri, akhri, wax akhri. Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu ina abuuray ee uu jidhkeena dhammaystiray, Ilaahay wuxuu inoogu manan sheegtay saddex xubnood oo xubnaheenna ka mid a. Ilaahay wuxuu yidhi horta uurka hooyadin waxaan idinka soo saaray idinkoon waxba garanayn, aqoon la'aan idinkoo ah. Qofka soo dhashaa ma waxbuu yaqaanaa? Soo adduunyada laguma yimaado jaahili, qofka waxba garanayn baa yimaada adduunyada. Ilaahay wuxuu yidhi waxaan idin siiyey indho iyo dhego iyo qalbi. Ilaahay muu odhan waxaan idin siiyey madax iyo cago iyo lugo iyo calool, midna Ilaahay ma odhan. Maxaa indhaha loo xusay talow? Maxaa dhagaha loo xusay? Maxaa qalbiga loo xusay? Ma isweydiisay marna? Indhuhu waa maxaa indhaha lagu siiyey? Dadka qaar baa u haysta indhaha in loo siiyey inuu albaabka ka baxo, inuu dabeedna kabaha ku xidho, inuu wax ku arko. Masaasaa indhaha lagu siiyey? Maxaa lagu siiyey indhaha? Indhaha waxaa lagu siiyey inaad wax ku barato. Marka wax la baranayo, qofka indhaha leh ee dhagaha leh ayaa qalbigiisa wax u sheegi karaa. Macallinku hadduu qofku dhagala'yay waxba uma sheegi karo, hadduu indhala'yay qofkuna waxba ma qori karo. Adigoo indha iyo dhega lagu siiyey, markaad wax baran weydo, wax akhri weydo, wax qori weydo, Ilaahay ugumaad mahad celin indhihii iyo dhegihii. Waana layna weydiinayaa dhammaanteen. Marka horta marka u horreysa waxaan leeyahay wax sahlan ha u qaadanin. Ilmuhu maalintuu wax bartay ee uu guulaystay waa maalinta uu akhriska iyo qoraalka bartay, waa hubaal wey.
Tacliinta islaamku wax sokeeya maaha. Qofka inuu ku barbaaro islaamnimo iyo tacliintii islaamka waa waxyaabaha maanta yacni dadka muslimiinta horena ay ugu mataqaanaa taqadumeen, ay ugu horumareen inay islaamka bartaan oo diintooda ay bartaan oo ubadkooda ay baraan. Waa waxyaabaha islaamku dee uu dubdhexaadka u ah. Laakiin wakhtigan xaaliga ah waa layna bililiqaystay. Waxayna bililiqaystay niman gaalo la yidhaahdo ayaana bililiqaystay, ubadkeennii iyagaa kaxaystay. Oo sida runtaa maanta manaahiijta wax lagu barto inta badani waa kuwooda, iyagaa dejiya. Yacni waxaa maqlaysaan aqoonyahan.
Aqoon-yahan islaamku wuxuu u yaqaanaa ninka culuumta islaamka bartay ee ku talax tegay ee aad iyo aad u bartay ayaa aqoon-yahan islaamku u yaqaana. Innagana yacni waxa maskaxdeenna ku jirta oo laynaga dhaadhiciyey oo aynu aaminsannahay inteenna badan ninka aqoonta leh, qofka aqoonta leh, ama dee ragaada ama dumar haadee, yacni inuu yahay ninka la yidhaha Professor Hebel. Professor Hebel 114-ka hadduu kor ka hayo oo ummahaatu sita uu hayo oo qur'aanka xaafidulqur'aan mujawada uu yahay oo ummahaatu sita Bukhaari iyo saxiixaynka uu hayo, aqoon-yahan looma yaqaano. Aqoon-yahan looma yaqaano ninkaa ama inantaa. Aqoon-yahan waxaa loo yaqaanaa nin tacliintii reer galbeedka soo bartay, tacliintii gaalada soo bartay, oo brofesor ah oo shahaado la siiyey, shahaado waddamada gaalada ka haysta ayaa oo mataqaanaa maaragtay haddii la war faatixada akhri laga yaaba lagama yaabo inuu akhriyo. Kii 114-ka yaqaanayna looma yaqaano aqoon-yahan iyo brofesor toona, laakiin waxaa brofesor loo yaqaanaa ninka mataqaanaa ay reer galbeedka ama gaaladu soo siiyeen shahaadad ee Oxford iyo kuwa jaamacadaha dee ay inaga dhaadhiciyeen ee iyagu ay samaysteen kuwa ka soo baxay, kuwaasaa aqoon-yahan laynoogu sheegay.
Soomaalidu waxay ku jirtaa dadka qur'aanka ugu horeeya. Soomaalidu waxay ku jirtaa ummadda muslimiinta ah kuwa qur'aanka ku sheeganee farta lagu fiiqo. Taasina waa arrin Ilaahay mahadiye. Waxaanaynu ka arki karnaa arrinkaa dee qof isaga Ilaahay khayrkii waafajin waayey maynaan sheegin, laakiin dadku markay sidaa ubadku ay u adkeeyaan hadalka, mid doonaya, mid yar, mid inana, mid inana, dhammaan waxaa la geeyaa madrasad. Waxaanay ku tusinaysaa arrinkaasi halka qur'aanku inaga taagan yahay iyo sida qiimaha agteenna uu ku leeyahay bayna tusinaysaa. Waana arrin fiican. Waa ta keentay Soomaalidu markaa iyagaa kusii kala wacan qur-aanka. Innaga waxay nagaga sii wacan koonfurta, oo koonfurtu waxaa laga yaabaa qur-aankii sida loo qaybsiiyey ka shuftadaa inuu qur-aankii xafidsan yahay, ka shuftadaa ee dadka dhacaya qur-aankii markuu yaraa yuu ku camal falaynoo dee foolxum uu sameeyo muu camal gelin, laakiin qur-aankii wuu qaybsan yahay. Waxaa laga yaabaa dadku subaxii markay dumarku kacaan aynu kacno, innagu guryahaynu nadiifinaayo, dumarku xagga hore guryahay nadiifiyaanoo dee arrimahooda gurigaabay u diyaargaroobaan. Iyagu subaxii marka saa loo kaco mid iyo kitaab baa la qaadanayaayo qof walba qur-aanka waxbuu ka tuuraya. Dee qofkuna qur-aankii hadduu subaxii ku waabariisto, subaxiisaasoo dhan waa badhaadhe, waa subax wacan, ilaa hadalkii Ilaahay buu ku furfurtay. Arrinka kalenu dhaafayaa intaa waa da'yartan qur-aanka dhiganaya ee maanta dee iyaga la maamuusaya ee waxaasoo dada isugu yimaadeen, inay ogaadaan martabo iyo da xilliga ugu fiicnaa bay joogaan. Oo qofku dee qofkii weynaabaa garanayee, yaraantu waa jaanis iyo fursad Ilaahayna siiyo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo ku ammaanaya: innahum fityatun aamanuu birabbihim wasidnaahum huda. Dhallinyaradu ama da'yarnimadu waa waxay ahaayeen buu Ilaahay ka warramaya Asxaabulkaafi, qoladii hoggow saaxiibkaahay, waa dhallinyaro Ilaahay rumeeyey. Ilaahay muxuu ku ammaanayaa? Dhallinyarnimadii buu ammaanaya Ilaahay. Oo qofka cibaade iyo dhallinyarnimo isla hela, qur'aan iyo dhallinyarnimo isla hela, camal wacan iyo dhallinyarnimo isla hela, khayr badan buu adduun iyo aakhiraba soo hoynaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: innahum fityatun aamanuu birabbihim wasidnaahum hudaa. Markaa da'yartu waa inay jaaniskaa gartaan. Hadhow waa la weynaanayaa, qofba qofku ka wen yahay ka mashquul badan, fursaddii heli maysid.
Dadkiibaa wax ku soo moodaya, ka odaynimo kuugu imanaya, ka arrin kale xalkii kuugu imanaya, ka tala kuugu imanaya. Wax dadku hadhow adigaa lagu soo moodaya wax. Marka xilligii aad wax qabsan lahayd haddaad lumiso, rag iyo dumarba, dee waxaa laga yaabaa in hadhow aad ciilkaambidood farta dhexda ka qaniito. Waxaa la yidhi Cabdilaahi ibnu Cabbaas, aan tusaale u soo qaadanaya, saxaabigii la ohan jiray Cabdilaahi ibnu Cabbaas ibnu Cabdilmutalib Abulcabaas, nebiga in adeerkii rumu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Oo saxaabadu labay u qaybsataayoo waa saxaabo iyo qaraabo. Oo saxaabadu waa la jeclaanaya, kuwa kalena waa saxaabo iyo qaraabo. Saxaabana wuu yahay, qaraabadii nebigana weeye, oo iyaga waa la sii jeclaanaya. Markaa nebiga in adeerkii rumu ahaa, nin dhallinyaraana uu ahayo, isagoo yar tabcay oo dadaalay. Deetana waxaa maalin maalmaha ka mida u yimi, wuxuu u tegey nin dhallinyartii iyo da'diisii ka mid ah oo shimbirba shimbirkiibuu la duulaabay Soomaalidu tidhaahdo. Deetana wuxuu yidhi, waryaahe, saxaabadu sidan u joogi maysee, aynu cilmiga ka reebnee, bal kaalayo inamari, dee hadhow innagaa wax neela moodayaa. Macnii caqli badnaan halkii u dambaysay buu ku hadlay. Ilmaha hadalkiisu waa caqli buuxa. Macnii wuxuu yidhi, kii yaraabaa la yaaba, wuxuu yidhi, dee nin yar intuu yar yahay, intuu geed ka boodu talena ka boodaabaa leeyahy. Caqligu qofku markuu yar yahay madda buuxo, wax badanna kala garan maayo, qof Ilaahay waafajiyey mooyaane. Wuxuu yidhi, warba inan kan yaraag buu yidhi, oo adiga yaa kuu baahanaya wax ku weydiinaya? Adiga yaa kuu baahanaya? Saxaabadii waaweynaa, Abubakar iyo Cumar iyo Cabdilaahi ibnu Mascuud iyo Ubay ibnu Kacb iyo saxaabiga Abudar la ohan jiray, saxaabadii waaweynaabaa joogee oo dadkii daadahinaya diintooda, maxaa adiga lagu moodaya? Dee qofka go'aan kale haba yaraadee, wixiisu ka midho dhaliya. Halkiibuu amba qaadayoo ninkii hadalkiisii umuu joojin, cilmigiibuu dalbay. Abu Saalix baa ka kale la ohan jiray. Labaduba laba saxaabo yarar bay ahaayeen, siqaaru saxaabay ahaayeen. Markii dambe ee muddo la joogay baa wuxuu arkay Cabdilaahi ibnu Cabbaasoo dadkii oo dhani sidaa ugu hoobay oo 4000, 10,000 oo qof ka badan ay hor fadhiyaan oo xajkii fatwoonay. Xajka marka la xajayo, muslimiinta cidda ugu cilmiga badan le meel mar walba iyo wakhti walba ayaa maalintaa Carafo khudbadeeya, fatwadana dadka wuxu sheega. Deetana maalintii Carafo waxa dhegaysanaya khudbadaynaya Cabdilaahi ibnu Cabbaas. Deetana wuxuu yidhi, intuu sidaa u eegay ayuu yidhi, wallaahi ina hada alfataa acqalu minii, ilmahaa yari wallahi wuu iga caqli batay buu yidhi.
Qur-aanku maaragtay wuu kuu doodaya ama wuu kugu doodi. Dadku u doodayaa waxa weeyaan kuwa maaragtay ee ku dhaqmay, kuwa ku camal falay, kuwa soo akhriyey, kuwaasuu qur-aanku u doodaya oo maaragtay janno u horseedaya. Kuwa maaragtay iyaguna intay barteen ka tegay oo dayacay, kuwaana maaragtay wuxuu odhan doonaa, Ilaahay way dayaceen kuwana oo way iga tageen. Markaa walaalayaal, qur-aanka qofku haba yaraado intuu bartaye, waxaynala mudan maaragtay inuu ku camalfalo. Asxaabtii salawaatullaahi, asxaabtii ridwaanullaahi calayhim waxay haayeen kuwa maaragtay ee aayadda bartaanba ku soo dhaqma, ilaa ay aayadaha ku camalfalaana maaragtay may bilaawi jirin aayad kale. Macallimiintana iyagana waxaan leeyahay, waxaa sharaf iyo karaamo iyo khayr dhammaantii inuu ku filan xadiiskii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaynu ku markaa fadli badan oo aynu ku khayr badan ka maaragtay ee qur-aanka Ilaahay intuu bartay markaa cid kale sii baraaya. Oo markaa waxaa loo baahan yahay inaynu noqono mucallimu alqur'aan wa mudaarisu alqur'aan, mid markaa baranaya qur-aanka Ilaahay iyo mid maaragtay ee sii baraya cid kale, sidaynu u helno khayr dhammaantii. Walaalayaal, khayrkiisa kale waynu wada haynaa qur-aanka, culimmaduna markaa way noo sheegtay. Markaa qur-aankeena siduu sheegaya Sheekh Cabdulqafuur, kole waxaa jira duulaan badan oo lagu soo qaaday oo markaa maaragtay macallimiinteenii qiimaha badnaa waxaanay markaa u qalmin, aanay markaa geyin.
Maaragtay dadka qaarkood oo laga dambeeyo maaragtay lagu eedaylaayo, sidii tii maalintii u dambaysay maaragtay ee dhacday ee aynu wada arkaynay. Macalinku waa bini aadana, uu dambaabi karaa, laakiin maaragtay markan waxba lagu waayo ciddii maaragtay markaa waxba ku weyday in la iska sii daayo maaha, iyadana waa in la keenaa maxkamad la saaray caddayso oo maaragtay. Intaa waxaan ka odhanayaa qur-aankiisa iyo fadligiisa. Madarasadan haddaan soo noqdo, Daarul Xusna, maaragtay waa madaaris aan in badan anigu maaragtay ka soo qayb galay, tartamo badanna maaragtay markaan la galay. Ani waxaan maaragtay markaa ka markhaatahay amaan ogahay madaaris Daarul Xusna inay tahay madaarista ugu sharafta badan xaafadan.
Tarbiyadu iyadaa ka horreysa marka horeysa tacliinta. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii lasoo diray, inta faraha badan le wuxuu ku dadaalayay dadka inuu dhiso akhlaaqdooda iyo tarbiyadooda inuu dhiso ku dadaalayay, intaana cibaadada la farin iyo waajibaadka laga doonayay. Markaa tarbiyadu aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Matalan, waxaad maqasheen haddii qof uu wax sameeyo, dadku maxay idhaahdaan? Laba kelmadood bay idhaahdaan. Eedda haddii qofkaas xumaan uu sameeyo, laba waxaa la saaraa eedda waalidka iyo macalinka. Waxaa la yidhahdaa waxaan yaa wax baray, waxaa la waxaan yaa dhalay. Labadaasaa la yidhahdaa. Labadooda haddii ilmuhu wanaagsanaadana uu wanaagsanaaday, haddii uu leexdo ilmuhuna waalidka iyo macallinkunbaa wax laga saaraa. Sidaad Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka uu inoogu sheegay, Nebi Ciise Ilaahay markii uu ku abuuray hooyadii caloosheeda, markiiba dadku waxay yidhaahdeen, waxaan xagay kala timi ilmihii markay uurkiisa qaaday, xagguu ilmahan kala yimi? Markii wuxuun baa la yidhi uun xaggii waalidka ayay dadkii markiiba ay u kaceen. Waxay yidhahdeen, maa kaana abuuki imra'a saw'in wamaa kaanat ummuki bagiya. Oo aabbaheed muu xumayn oo nin xun muu ahayn, hooyadeedna dumarka xunxun kamay ahayne, waxaan xagay ka keentay? Haddii ilmahaagu uu wanaagsanaado, waxaa la odhanaya waalid fiican baa dhalay, wa kaana abuuhumaa saalixan. Haddii kale waxaa la odhanaya macallinkiiyabaa loo iyo ilmahan la odhanaya yaa wax baray, yaa wax u dhigay, yaa tarbiyadeeyey baa la odhanaya. Marka horta waalidow, arrinta lambar wanka ah waxa weeyaan inay ku dadaashaan ilmaha akhlaaqdooda in ka badan inta lagu dadaalo calooshooda iyo dharkooda iyo waxay xidhanayaan, in ka badan in akhlaaqdooda lagu dadaalo. Waayo hadduu ilmahani leexdu xumaado, adigay kugu soo noqonaysaa waxani. Hadduu wanaagsanaa, wanaaggiisu aduu kugu soo noqonaya. Ninbaa maxkamad la saaray, waxaa lagu soo eedeeyey tuugo. Markii tuugadii lagu soo eedeeyey ayuu xaakinkii ku yidhi, maxaad codsan layd? Wuxuu yidhi, waxaan codsan lahaa in aabbahay iyo hooyadee layla soo xidho, aabbahay iyo hooyadee in layla soo xidhaan codsan lahaa buu yidhi. Markaasaa la yidhi, oo maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, markii aan yaraa iskuulka ayaan qalinka iyo waxaa yareer buugay iyo waxa yaree fudfudud baan ka soo xadi jiray buu yidhi. Dabeedna way la durugtay oo way la fogaatay, waa taa maanta dee wax weyn intaan xaday maxkamad laysoo saaray buuri. Markaa waalidkay ha layla soo xidhay buuri. Wadiiqada yari xagee kugu ridaa? Wadiiqada weyn. Wuxuu ka soo bilaabay ilmo waxa laga yaabaa waalidku inuu iska fudaydo qalin yar iyo iskiisad iyo xurufle yar iyo wax yar uu ka soo qaatay iskuulka inuu iska fudaysadaa laga yaaba, oo xagga aakhirana ay weyn tahay, ilmihiina tarbiyadii ay ka leexanto, caado ka dhigto waxan. Marka waa in tarbiyada ilmaha lagu dadaalaa.
Gebagabadii madashani ayaa waxaa la maamuusay 26kii arday ee soo dhammaystiray qoraalka iyo akhriska higaada afka Carabiga. Sidoo kale munaasabadan ayaa waxaa la maamuusay afartii arday ee kaalmaha hore kasoo galay sana dugsiyeedkii dhammaaday madarasadan ee 2022-ka 23-ka. Dhanka kale waxaa la maamuusay ardayad ka mid ahayd ardaydii kaalmaha hore kasoo galay tartankii Qur-aanka Kariimka ee kasoo qabsoomay magaalada Hargeysa. Sidoo kale madashan ayaa la maamuusay qaar ka mid ah waalidiinta kala duwan ee ku xidhan islamarkaana sida joogtada ah ula shaqeeya maamulka madarasadan. Aadan Sahal Axmed, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.